Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa ninkan lagu magacaabo Prabhas ama Darling Prabhas, saaxiibayaal, oo ah actor superstar oo pan India movie ah oo actorada kale ee soo dabafeelaan, ayaa maalin dhaweed waxaa la yiri wuxuu heshiis la gaaray ninka lagu magacaabo Prashanth Varma, oo ah director lagu bartay filimada tafaafulka iyo sheekooyinka Hanumaanka iyo waxyaabahaas. Director lagu bartay ayuu heshiis la gaaray. Beri dhexdaas waxaan xasuusanaa in 2da maalmood oo bisha Maarsa ka dhiman in ay tijaabada uu ka bixi doono iyo sawirada. Sidaa darteed marka xog kale ma aanan ka helin, laakiin hadda xogta soo baxayo waxay sheegaysa, saaxiibayaal, 2 maalin ka hor in tijaabada laga qaaday Prabhas. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse, gabadha lagu magacaabo oo filinkii Mister Bachchan kusoo caan baxday Ravi Teja, ayadana sidoo kale sawirada iyo tijaabada waa laga qaaday. Labadooduna waa ay ku guuleysteen ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale shabakada lagu magacaabo Hombale Films ayaa filimkan soo saaray ka ah. Taas horta waan ogaanay in tijaabada ay ka baxday inaan hadda idiin sheegay, waad la socotiin. Laakiinse waxaa jirta, saaxiibayaal, xan ah filimkan meesha annaga aan ka filanayno ma jiro. Filimkan hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan filimkan action oo mass ah oo masaalaha waaye ayaa layidhi, sida hadda wararka aan ku helayn. Awal waxaan u haysanay filim tafaafula inuu yahay filimkan hadda, maadaama directorkan loogu bartay director tafaaful ah. Hadda warar ka soo baxay waxay sheegayaan filimkan inuusan tafaaful ahayn oo ka madax bannaan yahay, uu yahay filim bahalkii action aan inaba aan caadi ahayn oo ku jilaayo. Maxaa yeelay filmadii hadeertaan oo tafaafulka ahay ninkan uu rabay inuu sameeyo dhammaanba waa laga joojiyey, hakad ayaa la wadageliyey. Marka sidaa darteed Hombale Films waxay isla garteen film action ah iyo sheeko action ah inuu la yimaado, saaxiibayaal, ninka odaga ahay lagu magacaabo Prashanth Varma. Marka kulley tijaabadana waa uu ka baxay, nuuc nuxurka iyo sheekada filimka loo rabana waa la bedela, saaxiibayaal. Hadda action unbaa loo bedelay, haddaanan wax hadda iska bedelin. Sida xogta aan ku helayno waa film action ah aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno Prabhas, filimkii lagu magacaabayay Mitro In Dino, filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee atoorayaasha fara badan ay ku jireen sida Aditya Roy Kapoor, Sara Ali Khan, Anupam Kher oo ah baska Soomaaliya oo taqaano, Neha Gupta, Pankaj Tripathi, Konkona Sen Sharma, Alice Ali Fazal iyo Faadimo Sana Sheekh. Filimkaas ay ku wada midoobeen, saaxiibayaal, 2024-tii ayaa la rabay in la daawado Sebtembar, laakiin waa uu kasoo gudbay 24-kii. Hadda 2025-ka ayuu imaaday filimkana. Anurag Basu ayaa directorkay, halka soo saaraha ay ka tahay shabakada lagu magacaabo T Series. Laakiin Box Office India xogtan aan kasoo xigano waxay leedahay sanadkan 2025-ta ayaa filimkan la daawanaya, maadaama muddo fara badan oo hakad ku imaanayo uu baaqanayo oo hakad ku imaanayo uu baaqanayo. Hadda shabakada T Series waxay leedahay ayaa layidhi last 2025-ta, sanadkan gudihiisa ma dhaafi doona ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan oo hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah tiimka filimka Dragon iskale ee wiilka Pradeep oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo AGS Entertainment oo iska leedahay gabadhan lagu magacaabo Kalpana ayaa shalay waxay u dabaaldegeen 10 maalmood oo filimkooda oo blockbuster oo ku noqda. Maxaa yeelay xaq ayay u leeyihiin. Maxaa dhahayne film 30 crore iyo waxyaabaha noocaasa lagu maalgeliyey oo si dhan la rabay 32 crore, 31 crore inuu soo xareeyo ayaa 100 crore ka tilaaba 10 maalmood. Marka in loo dabaaldego waa lagu qasban yahay. Pradeepna waa filimkiisii labaad ee 100 crore ka tilaabayo markii laga reebo filimkiisii Love Today oo kusoo caan baxay oo asagana director oo ka ahay oo soo xareeya 90 crore. Laakiin filimkan wuxuu noqday rikoorkii Love Today ayuu jebiyey, 100-ka crore laga tilaabo, 10 maalmooda 100 crore loo tilaababa. Marka sidaa darteed shabakadan AGS Entertainment oo filimkii ugu dambeeyey ee soo saaraha ka ahayd uu ahay filimkii lagu magacaabayay The Greatest of All Time oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay, hadda filimkan ayay si fiican haddana ay ugu baashaalaysaa oo blockbusterkooda ma jabna, saaxiibayaal. Marka waxay leedahay thank you all, dhammaantiin inta filimka soo daawatay iyo intaaba soo daawanba. Sidoo kale, saaxiibayaal, director Siva oo ah directorkii sameeyey filimkii Kanguva ee fashilmay ee Suuriyaha hogaamiyaha ka ahay, hadda wuxuu u cadcad yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninkan dhufuriga wuxuu u cadcad yahay in filimka AK64 inuu director uu ka noqdo, saaxiibayaal. Hadeertaan waxaa waaye Ajith Kumar ama AK saa u taqaaniinba, filimkiisa Good Bad Ugly tiyaatarada ayaa mardhow la saari doonaa, bil iyo bar oo keliya, bil camal wax saasaa ka dhiman.
Kulley Good Bad Ugly waaye. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay, maadaama hadda teaserkiisii aada loo ammaanay, hadda wuxuu isku dhiibay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Siva oo ah director aada u fiican, saaxiibayaal. Laakiin directorka mararka qaarba waa ay kasoo hoosbaxdaa, maxaa yeele malaa'ig ma aha qofku, waa bini aadan. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay hadda wuxuu isku dhiibay directorkii lagu magacaabayo Siva oo Kanguva directorka ka ahay. Kanguvana waa naqaanaa meeshuu ka baxay, budget fara badan ayuu xambaarsanay, sidaa darteedna dhulka hoostiisa gala. Marka hadda Ajith Kumar haddii Good Bad Ugly oo blockbuster oo ka dhigo, waxay ila tahay inuu ku nasan doono filimka lagu magacaabo, filimka magaca aan loo bixin ee AK 64, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga waa la qabta, saaxiibayaal. Waxaa qabtay nin falanqeeya ah oo lagu magacaabo Komal Nehta, nin lagu magacaabo oo podcast dadka ka qaado su-aalaha iyo doodaha kulul, ninka dadka geliya dhanka podcastka ayaa, saaxiibayaal, ninka aa qabtay Sandeep Reddy Vanga. Haddee Sandeep Reddy Vanga war ma karaahe, nin waa afgaaban yaha, laakiin su-aashaa weydiisay jawaab kulul ayaa kasoo baxayso ninkan. Marka hal su-aalo kululoo weydiiyey ninkan odagaa horta aan kaga soo qabanaa. Ninkan lagu magacaabo Komal Nehta wuxuu weydiiyey Sandeepow, Kabir Singh ayaa keentay, Arjun Reddy ayaa keentay, Animal ayaa keentay. Hadeerta wuxuu yiri waxaa kuu qorshaysan filimka Prabhas hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo Spirit ayaa hadda kuu diyaarsan oo aad rabtaa inaad soo saartid. Bal ka waranaa layidhi, maadaama filimada aad soo sameysay Animal iyo Kabir Singh iyo Arjun Reddy uu ka saameyn badan yahay Prabhas, Prabhas ma noqon karaa filimkaagii kuugu horeeyey ee ugu wanaagsanaay uguna lacagaha ugu badanna kasoo xareyn lahay suuqyada dibad iyo dal, ma noqon karaa ayaa laleeyahay, uguna wanaagsan? Ninkan odagaa horta isma dhibin, wuxuu yidhi janta ontow ku jiraa moogtahay, isma dhaqaaji karee. Ninkan odagaa marka wuxuu yidhi, niyaho, wuxuu yidhi horta aniga ha igelin badaasuu yidhi, dhiiqadaas lugta ha ii gelin, filim aanan sameynin, tiyaatar aan la saarin, teaserkiisa aan la helin, goosgooskiisa aan la helin, aniga maba ku qiyaasi karo yidhi filim fiican inuu yahay. Laakiin filimka markii tiyaatarka la saaro, goosgooskiisa la arko, actionkiisa iyo xamaasadiisa dadweynaha ay jeclaadaan, markaasaa waxaan dhihi karaa filimka ugu fiican waa. Laakiin filim aan ilaa hadda kaamiradiisa dhash aan laga siinin, hobseedkaas ay gelinoo yidhi. Prabhas waa ninka ugu fiican sod markii la dhaho yidhi. Hadda markii la dhahana, markii all India la dhahana, waa actorka keliya ee directorada iyo producerada ay ku dhiiri karaan in lacag walba ay ku qarash gareeyaan, maadaama ay og yihiin ninkan wax walboo la geliyo hadduu eber yahaba inay kasoo baxayaan, haddii kale xataa 200 oo croreba ay ka helaane in lacag uun laga helayo ayay og yihiin. Marka waa ninka keliya lagu dhiira karo haddii lacag, haddii la dhaho Prabhas maantay 2,000 oo crore ayaa madaxiisa la kordhigay filimkiisa, 2,000 oo crore aa la rabaa in lagu sameeyo haddii la yiraahdo, qolyaha producerada waa isku dagaalayaan yidhi oo soo saarayaasha, maxaa yeele dhawaa nin u qalma lacagtaasuu yidhi. Marka noocaas wuxuu yidhi actara Hindiya oo noocaasa ma ku jiro yidhi ninkan qof la mid ah. Marka sidaa darteed hadda filimkiisa ugu fiican Prabhas wuxuu yidhi waa Baahubali 2 iyo Baahubali 1. Marka keyga markuu soo baxo oo keliya ayaan ka sheegi karaa inuu waxaasoo dhan uu ka fiican yahay iyo in kaleba. Marka ninkan macnaha hobseedka wuu iska bixiyey, banaankoona uga baxay. Marka wuxuu is yidhi ninkan godow kuu sii wadaaye iyo kugu sii fogeynuu is yidhi, midhaa macnaha yatro ka gashtay. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Dhanush ahay waxaa kusoo socda ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, disaster iyo flop isdaba joog ah. Sababaa lagu cadeeyey. Waxaa layidhi, saaxiibayaal, ninkan Dhanush ah markii lasii tix raaco filimadiisii taariikhyaasha uu sameeyey, waxaa layidhi markii director blockbuster soo dhameeyo filimkiisa blockbuster, tiyaatarada laga daawado filimkiisa blockbuster oo noqdo directorkaas, haddii Dhanush uu directorkaas oo la shaqeeyo, Dhanush flop ama disaster ayuu qaataa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Hadda marka sababtaasna way soo ifay ayaa layidhi. Kow, hadda Idlai Kaday ayuu shaqo ahaan oo wadaa. Midda labaad ee filimkiisa lagu magacaabo Kubera shaqo ahaan wuu wadaa. Wuxuu kaloo wadaa filim kaloo hadda lagu magacaabo Tere Ishq Mein oo jaceyl ah oo Bollywood waa oo wadaa. Laakiin meesha lagu dagaalamayo oo Dhanush lagu haysto waxaa waaye waa directorka lagu magacaabo Raj Kumar Periyasamy oo ah directorkii sameeyey filimkii Amaran ee Sivakarthikeyan blockbusterka ka dhigay ee taariikhda filimka biopic ahaa. Waxaa laleeyahay Raj Kumar Swamy haddii uu la shaqeeyo Dhanush wuxuu qaadan karaa disaster ama flop. Sababtaasna waxaa waaye markii Dhanush taariikhdiisa gadaal loo raaco, director blockbuster soo sameeyey film blockbuster directorkii soo sameeyey haddii uu la shaqeeyo, Dhanush wuxuu ku noqonaa ayaa laleeyahay flop iyo disaster ayuu qaadana ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal.
Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimkii Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Waxaa hadda laysla garta saaxiibayaal 15-ka Maarso ilaa iyo 10-ka Maarso inta udhexeysa shantaas maalmood in goosgooska filimka lasoo geli doono saaxiibayaal YouTubeyada sidii Sajid Nadiadwala ama Salman Khan YouTube-kiisa. Sidaa darteed marka waxaa hadda laisla garta ayaa laleeyahay YouTube-ka weli lama soo faafreebin, laakiin qolyaha filimada faafreeba waa la geeyey ilaa ay hadda. Marka jawaabtii waa laga sugaa ayaa laleeyahay. Waxayna u badan tahay 15-ka iyo 10-ka bisha inta udhexeysa Maarso in goosgooska filimka lasoo geli doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeele dheh, 28-ka bishan ilaa iyo 30-ka inta udhexeyso ayaa la daawanaa filimkaas, sida haddaan xogta aan ku helayno, maadaama Ciidulfitriga intaas ay ku jirta saaxiib. Salman Khanna filimkan ayaantan cadaadis fara badan ayaa saarnaay oo ah remake waaye iyo bararaq waaye iyo qajajac ayaa saarnaay. Kulley Allahu aclam, filimkan markii tiyaatarka la saaro oo sheekadiisa aan gorfeyno oo reviewga aan ka bixino ayaan isla ogaa karnaa inuu remake yahay iyo in kale. Laakiin haddeertaan 10-ka bisha ilaa iyo 15-ka bisha oo keliya aan sugno inta goosgooska filimka laga soo gudbi doono saaxiibayaal. Mowduucenana maanta halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.